Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaynu bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay yaraa, hordhac ku saabsan English conversation levelkiisii koowaad, beginner. Maadaama English conversation applicationkan uu kala baxo ilaa iyo afar qeybood oo kala ah level 1 beginner, level 2 intermediate, level 3 advanced iyo common phrases. Maadaama si afartaas qayb uu kala baxo, hadda sida caadiga, maadaama annagana aan rabno inaan step by step u qaadano, waxaan ka bilaabaynaa qaybta ugu soo horeysa oo ah level 1 beginner. Macnaha level 1 marka lagu dhahayo maahan in ABC wax lamida lagaaga bilaabi doono. Applicationka horta soo degso, fiiri casharka oo dib u muraajacey oo hadda indhe indhay waad arki doontaa insha Allah. Maanta waxaynu qaadan doonaa insha Allah applicationka iyo qaabka loo soo degsado. Horta applicationkan haddii mobile Android aad haysatid waad soo degsan kartaa weliba si fudud, adigoo hadda galayo Play Storeka, kadibna ku qoraayo English conversation ama conversation keliya ku qoraayo. Conversation marka aad qortid ilaa iyo dhowr application inta kusoo baxaa laga yaabaa. Haddaan isla arki doonaa insha Allah hal mar. Hadda teleefonkeeni waa kana oo qaabka applicationka loo soo degsanayo iyo waxa aan ku qoraayo iyo marka ay isoo baxaan saan u kala xulanayo, leen dhowr application isku nooca jiro. Markii aad magacaas qortid, ugu horeyn Play Storeka guji ama taabo Play Storeka, kadib qaybtan ugu horeyso ah searchinka, searchiga taabo, kadib waxaad ku qortaa conversation. Saa ujeedid dhowr application kala duwan uu kusoo saari doonaa. Aniga maadaama hore aa ugu shubtay, kan ugu hore uu isoo saarayo waa applicationka aan rabno inaan casharadiisii aan qaadano. Maxaa ku qoran? Daily English Conversation. Laakiin sida caadi conversation haddaad ku qortid asagaa kuugu soo horbixi doono insha Allah. Waa kan meeshan haddaa ku dhufatid leveliska ama levelada uu ka kooban yahay uu kusoo bandhigi doonaa. Qaybta ugu horeyso waa ilaa iyo shan qeybood uu hadda ka dhigay: level 1 beginner oo asaaskii ah, level 2 intermediate-kii oo dhexdhexaadkii ah, level 3 advancedkii oo hadda qaybta ugu sareysay ah, iyo common phraseska, waxyaalaha daily lifeka oo maalinlaha la isticmaalo. Qaybta shanaad wax kale maaha, learn by video, inaad muuqaal ahaan hadda usii baratid, maadaama hadda kuwan ay yihiin casharo maqal oo keliya, muuqaal ahaan inaad usii baratid. Marka adigayna kugu xiran tahay. Hadda qaybtan waa qaybta markaad applicationka intaadan soo degsanin ka hor introduction ahaan ama hordhac ahaan lagugu tusi doono. Sidan waa ujeedaa. Marka hordhac le waay qaybtan. Marka horta sidiisii ani hadda wuu ii degsan yahay, marka saas darteed inta open uu iisoo qoray. Laakiin adiga markuusan ku degsaneen wuxuu kusoo qori doonaa install uu kusoo qori doonaa. Meeshaanaad gujin doontaa installka ah. Installka marka uu dhammeeyo kadib haddana open uu kusoo qori doonaa. Aniga hadda haddaan open dhaho, ka fiiri, waa kan applicationka gudihiisa sidan waaye. Qaybtan baagan iska leeyahay, maadaama hadda rateku subi iyo Facebook share garay iyo waxaasita waaye. Maadaama applicationka 100% free uu yahay, xoogo ads ugu furan oo waxbay ku xayeysiistaan. Marka ugu horeyn horta level 1 haddaan ku dhufano waan tijaabinaynaa ama waan fiirinaynaa insha Allah. Level 1 waa kana. Cashar allaala casharka aad rabtida markaas ku dhufsan karta. Haddaan hadda mid kamida gacantan la raaco, midkan oo kale hadda aan taabano.
Yes, that would be nice. When do you want to go?
Is today okay?
Sorry, I can't go today.
How about tomorrow night?
Okay, what time?
Is 9 all right?
I think that's too late.
Is 6 okay?
Yes, that's good. Where would you like to go?
The Italian restaurant on 5th Street.
Oh, I don't like that restaurant. I don't want to go there.
How about the Korean restaurant next to it?
Okay, I like that place.
Waa ka applicationka sidaas waaye. Marka cashar allaala casharka aad rabtid levelada kala duwan oo dhan hadda waa tagi doontaa. Offline waaye casharkiisii. Haddii marba aad applicationka soo degsatid si offline ahaan aad u isticmaali kartaa, xataa hadduusan internet ku joogin wuu ku shaqeynaa.
No.
Levelada way kala sareeyaan saa hore usoo sheegnayba.
We've been driving a long time.
Hadda levelkan ku jirno waa advancedkii.
I think we'd better find some place to eat soon.
Ama anigaa linka idin soo diray oo idin soo dhigay Telegramka. Telegramkan tagi doonaa, groupkan casharada ku qaadan doono oo ah Samawade Books. Haddaan ku dhufano kadib linkigaana idin soo dhigay, maxaa ku qoran halkan? Ka degsa applicationka casharada. Click haddaad ku siisid waa kana. Aniga maadaama uu iigu jiro Uninstall iska dhaho way dhahay, laakiin hadduu igu jiri lahaa install ku shub waa uninstall iska tir waay. Uninstall ma rabi ama option kalea lagu siiyey open. Labadaas qaab, ku shubo ama iska tir, labadaas midkood samee. Haddaan open dhaho, haddana isla meesha hadda ayuu igeyn doonaa. Marka qaabkaas kalena waa kusoo degsan kartaa insha Allah adoo linkiga raacayo. Groupka casharada aan ku qaadan doono waa midkan insha Allah. Halkaanaadna kala socon doontaan wixii update ah ama course ku saabsan. Idinkana halkaanaad hadda kusoo diri doontaan wixii markaasi tee activity ah ama wixii aad waxa idin qabsoomay insha Allah. Halkaanaan ka wada socon doonaa hadduu Ilaah yiraah. Wixii kaloo su-aal aad qabtiin waad soo weydiin kartaan. Haddaysan su-aal jirinna, insha Allah waxay idin rajeynaya intaysan casharadu si rasmiya u bilaaban, maadaama hadda maanta hordhac keliya uu yahay, intaysan si rasmi u bilaaban inaad applicationkana soo degsatiin. Midda xigtana, kan applicationki waa pronunciation keliya uu kaa caawinaa oo buuggii aaway? Buug horta ma lahan, balse annaga mid yara iska sii qorqornay, waana idin siin doonaa midkaasna oo waa idin diyaarinay. Halkan haddaad soo gashaan, inta haddaad imaadid, waa kan buuggaana idinkugu talagalnay. Buugga casharadii waa kana, midkaanaan idinkugu talagalnay insha Allah oo anagaa idin naqshadaynay oo hadda idin nidaaminay. Sababtuna wax kale maaha oo aan backgroundkan black u dooranay. Waxaan ugu talagalnay qofka markuu habeen ama maalin, labada xillib, waqti allaale waqtigu doono hadduu daawanayo, inuusan haddaa ku caajisin, indhihiina aysan ku xanuunin ama uusan dhibsanin iftiinka ama ilayska shaashadda. Marsaa darteedan shaashadii ama backgroundka waxaan ugu dhignay black ama dark blue. Qoraalkiina hadda qoraal kasoo dhex muuqan kara backgroundkaasiitaan ka dhignay oo white iyo orange. Marka waa waxaan anaga idin soo nadaaminay insha Allah. Idinkana hadda inaad ku qanci doontaan aan rajeynaa, maadaama hadda colorskan aan idin xulnay si qurux badan oo naqshadaysan oo farshaxanaysanna hadda waa idinkugu soo samaynay. Marka inaad la socotaanna waa idin rajeynaa. Kani waa buuggii oo dhammaystiran. Marka annaga waxaa idin siin doonaa wuxuu yahay buuggii mala bixin doonaa, waxaa la bixin doonaa wuxuu yahay chapterskiisii. Waa kan chapterskiisii, chapter 1 ilaa iyo chapter 34. 34 chapter uu ka kooban yahay. Chapter walbo maalinkiisii waa laydin siin doonaa. Chapter 1 muxuu yahay? Halkan waaye, halkan xabo keliya. Hadda tusaale, chapter 33 muxuu yahay? Halkan xabo waaye. Chapter chapteraa laydinkugu soo dhigi doonaa oo la idin siin doonaa. Waxaan meesha taxan oo dhan idinkaa idin siin doonaa insha Allah, weliba si free ah hadduu Ilaahay yidhaah. Waan ka wada faa'iidaysan doonaa hadduu Alla idmo insha Allah. Wixii su-aala, wixii tala, wixii haddaa aad inagu soo kordhin kartaanna insha Allah waan iskala socon doonaa, meeshaasaan iskala socon doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guulaan idin wada rajeyna hadduu Ilaah yidhaah.